Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo goor dambe oo caawa la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu xaqiijiyey in wiil yar oo 14 jira laguna magacaabi jiray Ayaanle Cabdi Saaxil uu ku geeriyooday danab amaba biriq roob oo ku haleeshay miyiga degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihin Xasan iyo Horn Cable TV. 24-kii saacadood u dambeeyey roobab mahiigaana baa ka da-ayay guud ahaan dalka Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Meelaha roobabka aadka u laxaadkale ay ka da'een waxaa ka mid ah degmooyinka Salaxley, Balimitaan, Sabawanaag, Cadaadley, Laasgeel oo degmooyinka bariga iyo koonfurta dhaca ah. Wax khasaara ilaa hadda waxaa lasoo sheegay inaan ku dhintay deegaanka Salaxley meel la yidhaahdo Ina Igare oo uu danab ku dilay dhalinyaro laga fasaxay dugsiga boardingka ah ee degmada Balimitaan oo deegaanadoodii kusii socday miyiga ayaa halkaa gaadhay ay la socdeen uu la galay oo dhiirigii uu galay. Kadibna dhalinyaradii roobba halkaa ku qabtay, mid ka mid a ayaa ku dhintay. Waanu ka tacsiyadaynaynaa ehladii uu ka dhintay, samiriya imena Ilaahay ka siiyo, isagana Ilahay u naxariisto. Guud ahaan degmooyinka roobku wuu da-ayaa. Inankaa dhintay Ayaanle Cabdi Saaxil, da-diisana waxaa lagu sheegay 14 jir.
Gudoomiyuhu dhinaca kale waxa uu digniin u diray gaadiidleyda.
Dadweynaha waxaan uga digaynaa inay meelaha laagaha ah iyo balliyada iyo meelaha dooxyada ay ka feejignaadaan, aadna uga fogaadaan. Waxaa kaloo iyagana digniin aanu diraya darawaliinta gaadiidka oo xilliyada roobabku da'ayaan dooxyada si aan xilkasnimo darro ay ka muuqato gaadiidka ugu soo tuura. Waxaan weliba digniin gaara u dirayaa darawaliinta gaadiidka qaadka qaada oo aad moodo naftooda iyo gaadiidka ay wadaan midna inaanay u turayn. Ilaa maanta muddo ku dhow 6 saacadood waxaa xidhnaa dooxyadii waaweynaa sida Dacarbudhuq oo kale. Gaadiid badan baa sugayey, laakiin waxaa si mahalaka ugu soo tuuray baabuurtii qaadka saddex ka mid ah. Adu wax khasaaray kamay dhicin, waa laga badbaadiyey, gaadiidkiina waa laga saaray, baabuur baa ka jiiday, dadkiina waa laga badbaadiyey. Laakiin baabuurta qaadka qaada darawaliintooda xilkasnimo darro badan baa ka muuqata. Waxaanad moodaa inaanay naftooda iyo gaadiidka ay wadaan midna aanay u turaynin. Hadda wixii ka dambeeyna looma dul qaadan doono. Tallaabooyin adag baanu ka qaadaynaa, ganaax gaadiidka iyo xadhig iyo wax kasta oo runtii lagula tacaali karo. Naftooda iyo gaadiidka way halligayaan. Guud ahaan roobab badan baa da-aya. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan dooxyada iyo meelaha biyo mareenka ah.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.